Wararka Sirdoon Soomaali TV waxaa ugu waaweyn kooxihii mucaaradka ahaa, ra'iisul wasaarayaashii hore Soomaaliya, madaxweynayaashii iyo guddoomiyaashii baarlamaanka oo ku jira Nairobi ayaa waxay soo saareen war-saxaafadaad cajiib ay soo saareen. La dagaalankii khawaarijta Al-Shabaab ee argixisada waa la iska iloobay, wax hadal haya ma leh. Shabaab baa lala dagaalayaa iyo waxbaa dhacaya iyo huh ma leh. Madaxweyne Xasan Sheekhna xisbi ayuu ku dhawaaqay aysan Mahad Salaad iyo Saabir Suuriye iyo Abshir Bukhaari ka soo dhex muuqan. Tareenka waa ka degeen. Waxaa muuqata in madaxweyne Qoorqoor la yidhi salaan loo saaray. Waxaa muuqata in uu odaga isbeddel samaynayo. Hase yeeshee waxaa dhici karta markii Cabdicasiis Laftagareen loo fiiriyo in kulankii xal dhacay uu la mid yahay kii SYL ka dhacay waagii doorashihiisa hore ee qabyo ninkeeda dhammaystira halkudhigeedu ahaa oo kale, in last minute odaga loo wada gimbi doono. Gobolka Banaadirna waa burbursan yahay. Ha madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna Sacuudi Carabiya u tegey. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Salmaan hebelkaa, Salmaan Maxamed bin Salmaan miska ka taga, aniga lacag fiican aan ka soo cantoobsade, 500 oo bilyan oo doolar iyo hodhodho jab. Waxaase yaab leh madaxweynihii Suuriya, hoggaamiyihii Suuriya ee horay argixisnimada loogu aqoonsaday ayaa wuxuu la kulmay madaxweynihii Donald Trump oo cunaqabataynta ka qaada dalka Siiriya. Marka hore miyuu ahaay? Marka hore miyuu u shaqaynayay oo wuxuu ahaa jaajuus ayaga u shaqeeya? Ma ogi. Mise haddaa la rabaa Israa'iil inuu dhulka Siiriya siiyo, Damashq iyo dhulka barakaysa Ardushaam inuu Israa'iil siiyo miyaa la rabaa? Ma ogi. Calaa xaal Maraykanka hasha.